Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Telefishin Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe ee Muqdisho. Barnaamijkan waa barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo xiliyadan kale ka daawataan kana dhegeystaan warbaahinta dowladda Soomaaliya sida Raadiyo Muqdisho, Codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Telefishin Qaranka Soomaaliya, xarunta Muqdisho. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadnaa toddobaadkaas dhacdooyinka dhaca kuwooda ugu waaweyn. Waxaana rabbi hadduu qadaro barnaamijka toddobaadkan aan ku eegi doonaa xanuunka adduunka oo idil cagta mariyey, islamarkaana adduunyadu idil ka cabaajiyey ee waa chronic ama waxa loo yaqaano corona virus ama COVID-19 ama corona, waa corona ama COVID 2019 waxa la yidhaahdo. Waxaana barnaamijka rabe hadduu qadaro ku eegi doonaa waa xanuunkaas iyo sida Soomaaliya kusoo gaaray, waxaa Soomaaliya ilaa hadda dowladda Soomaaliya ka qabatay, waxaa dhakhaatiirta Soomaaliya kaga aadan baarlamaanka, iyo sidoo kale waxa ay laftirkooda ay qorsheynayaan, iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ee xiriirada ee wasaaradda caafimaadka la sameynayaan, iyo si layskaga kaashanayo xanuunkan, sida layskaga caabi karo. Waxaana barnaamijka ku casuuman oo stuudiyaha ila jooga xilligan wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziyo, oo waqti badan ku bixisay habeenii maalin usoo taagneyd xanuunkan maalintii lasoo sheegay ilaa haddana aan ka harsan sida dadka Soomaaliyeed ee xanuunkan si update ugu soo socodsiin xaaladda dalka uu ka marayo, xaaladda caafimaad si guud iyo si gaar ah coronavirus waxaa la yidhahdo iyo sida Soomaaliya ay xalka uu kasoo marayo. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku casuuman maanta, dhihi meyno sanantayda, waxaa lamid waxaa dhihi kaadir caafimaad Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, islamarkaana dadku aad u garanayaan. Waxauna yahay gudoomiyaha guddi-hoosaadka adeega bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ila jooga waa xildhibaan Cali Cusmaan Xirsi Cali Jowhar oo asnaha gudoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaan waa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhawaada stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee afraad. Waxaan geli doonaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabatay. Waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay goobo lagu karantiilo dadka, waa dadka lagu shakiyey ama qaba cudurka coronavirus. Dowladda sidoo kale waxay isbitaalka Martini ka dhigtay isbitaalka keliya ee cudurka corona ama COVID-19 lagula tacaalo. Dowladda waxay joojisay dhammaan duulimaadida caalamiga ah ee dalka ka baxa ama soo gala. Dowladda waxay $5 milyan oo hordhac u ah u qoondeysay la dagaalanka cudurka COVID-19. Dowladda sidoo kale waxay go-aamisay in jaamacadaha iyo iskuullada iyo goobaha laiskugu yimaado gebi ahaanba la xiro muddo 15 cisho ah. Sidoo kale dowladda waxay wadahadallo kula jirtaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si ay u hesho taageero dhaqaale oo lagu kabo midda dowladda Soomaaliya ee kula tacaalaysa waa COVID-19. Sidoo kale dowladda waxay samaysay fariimo wacyigelin oo ka baxa warbaahinta dowladda iyo si guud warbaahinada dalka oo ay u diyaarsay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaarna wasaaradda caafimaadka ay creditkaasi leedahay. Waxaa sidoo kale dowladda ay bulshada ugu baaqday in la joojiyo iskimaatinka dadweynaha. Waxaana si gaara markaa barnaamijka ugu eegi doonaa COVID-19. Waxaa ku hormari doonaa wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya. Wasiir, ilaa hadda xanuunkan xaalkiisu waa sidee, iyadoo shalay wasaaraddu ay shaacisay in kiiskii labaad Soomaaliya laga helay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Jimca mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta in khaatumada noo toosiyo, Ilaahayna cudurkan uu naga yasiro. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay iyo dhegaystayaasha guud ahaan. Cudurka viruska coronavirus ilaa iyo hadda waxaa laga helay, usbuucii hore aan sheegnay muwaadin ka yimid China. Shalay waxaan sheegnay muwaadin ka yimid dalka Talyaaniga, oo labada goobba ay yihiin goobihii wadamada aadka sida ba-an uu u haayo cudurka. Shalay galab waxaana soo gaaray oo naloo soo gudbiyey warbixintiisa muwaadin ajnabi ah oo ajnabiga ka shaqeeya Xalana gudaheeda. Muwaadinkaas wuxuu soo maray dalal, waana loo soo sheegay, warbixin buuxdaana laga soo siiyey. Waa keyskii saddexaad marka Soomaaliya. Muwaadiniin iyo waxaa la monitor gareynayo, isha lagu hayo waa cudurka Soomaaliya meeshuu kasoo galay iyo qofka uu ku dhacay iyo sida loo xanaaneynayo. Waa kayskii saddexaad. Waxaana loo sheegay inuu leeyahay calaamadaha qaarkood oo cudurka lagu arkay, gudahana uu ku karantiilay. Haddaan usoo noqdo labadeenna muwaadin Soomaalida, waxay ka kala yimaadeen, sidaan kuu sheegay, Talyaaniga iyo China. Malaha xanuun korkooda hadda ee ka muuqda ma jiro. Dhakhaatiirtana nala joogto oona bulshada u sharxi doonta. Waxaan rabaa horta mid inaan caddeeyo: qofka viruska korkiisa waa ku jiraa, laakiin calaamadaha ma laha. Micnaheeda ma aha inuusan jirkiisa ku jirin. Jirka waa ku jiraa, laakiin ma muuqdaan calaamadihii. Waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad qabo, jirkiisa uu ka baxo.
Waa mahad Allah. Kaysiska intooda badan waxaa laga yaabaa si khafiifa inuu qofka u qabto. Kaysyada qaarkood percentage baa jira ilaa iyo 5, 10 mararka qaarkood la yidhaaha oo cudurka si xun uu u qabto. Ilaahay hanaga hayo. Waxaan rabnaa inaan kaloon sheegno cudurka shaybaarka lagu baaray waddanka gudihiisa ma aha. Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan awoodin mana haysato qalab lagu baaro. Waxaan u caddeynayaa bulshada inaan la oranin wasaaraddaa samaysay, wasaaraddaa sheegatay, wasaaraddaa mashruucka ah. Maya, waxaa sameynayay ilaa iyo waddanka burburka markuu galay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, xafiiskiisa u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa lagu soo baaraa dibadda, saambaladaa la qaadaa, dhalinyaradeenna laabka ka shaqaysa ayaa qaada, waa loo geeyaa, waxay u gudbiyaan waddankii lagu baarayay oo Kenya ah. Centerka lagu baaro waa center certification iyo tasdiiq ka haysta WHO oo heshiis ay kula jirto. Sida labadeennan case loogu baaray xagga ayaa isla dhalinyaradeenna ay qofkan ajnabiga sambalka inta loo keenay UN-ta u keentay loo diray oo lagu diray isla jidkii lagu diraa. Saddexdaas case positive jirta. Wixii sharaxaad ah takhtarkaa nala jooga waa kasii wada hadli doonaa qofka siduu u qabta iyo xaaladaha, laakiin waxay dowladdeena inta gudaha ku baartay maha dibadda lagu baaray, jawaabtii waana loo keenay, sidaasaana u shaacinay.
Wasiir, 100% mahadsan tahay. Waxaa sii doonaa Professor Cusmaan Maxamuud Dufle. Professore, arrintan waa hooshii dhakhaatiirta ama kaadirinta cilmiga caafimaadka. Ilaa hadda dhakhaatiirta dalka oo adiga aad ka mid tahay, maxay arrintan ka qabteen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsan tahay, waana u mahadcelinayaa telefishinka qaranka had iyo jeer yani isku howlo sidii bulshada ku gaarsiin lahaa weliba cudurkan walwalka badan dhaliya adduunyada si loo iyo arrimaha bulshadaba oo kale yani si loogu gudbin lahaa bulshada. Haddaan usoo noqdo su-aasha, haddee waa cudurkan oo yani saa la soconno ama la socotaanba, wuxuu noqday cudur pandemic ah, pandemic yani saameyn ku yeeshay adduunyada oo dhan qaaradaheeda kala duwan. Marka weliba aan la arkin su u faafay yani saan oo kale iyo xawliga, waxa waaye waa aad iyo aad waa mid argagax ku sameeyey bulshada caalamka, hay-adaha caafimaadka adduunka oo dhan, yani wadamadii awoodda lahaa oo weliba aada u xooganaa ma garatay ay saameynta ku yeesho. China kasoo bilowmay ilaa iyo Yurub oo dhan aad ogtihiin maanta dhimashada heerkay marayso, muxuu ahayto ilaa America, ilaa South America, ilaa Africa. Marka oo Soomaaliyana ay ka mid tahay Africa. Marka taas dhakhaatiir Soomaaliyeed runtii walwal xoog leh ku sameysay wasaaradda caafimaadka. Maxaa yeele dhakhaatiir Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin wasaaradda caafimaadka, waa bahda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan aan isku qabto. Runtii aad iyo aad dadaalkaas aad u weyn ayaa lagu dhaqaaqay oo weliba xawliga ku socdo. Marka waxay sameeyeen weliba in yacni wacyigelin joogto ah ay u sameeyaan bulshadii dhakhaatiirta, weliba gaar ahaan dhakhaatiirta waaweyn, si bulshadii loo baro. Wax ugu muhiimsan waxa waaye qofka inuu ogaado oo waxa uu yahay cudurkan iyo qaabka uu ku gudbo iyo qaabka looga hortago. Midaasaan aad laiskugu howlay, runtiina dadaalkeedana runtii ay ka noqotay focal person ama focal point wasaaradda caafimaadka arrintaa wacyigelinta ah. Dhakhaatiirta waxay kaloo sameeyeen in muxuu ahayto iskala qaybiyaan oo wacyigelinta isku kala qaybiyaan. Marka runtii arrintaa waxaa moodaa bulshada Soomaaliyeed wacyigelintaas wax badan inay ku socoto, oon rajeynayna weliba inay aad iyo aad ugu cibro qaataan awaamiirta la faraayo. Arrinta aan rabay waxay tahay, inkastoo hadhow aan ka hadli doono markii laga hadlayo prevention ama kahortaga, awaamiirta ka soo baxayso wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteeda in loo hoggaansamaa muhiim ah aad iyo aad. Maxaa yeelay marka laga hadlayo hadda weli waxaan arkayaa in cudurkii halistiisa aad moodid Soomaalida inaysan u arkaynba waxa muxuu ahayto xaqiiqdii jiraba inaysan u haysanin oo mal awaal ay u haystaan. Cudurku waa cudur halis ah, waa cudur yacni weliba dhimasho leh, waa cudur yacni dhibaato weyn leh. Maanta adduunyada wuxuu maraya ilaa iyo muxuu ahayto rubuc milyuun uu kusii dhow yahay, faafintiisa saas uu xoogan yahay, dhimashadiisa maanta 16,000 ayay sii maraysaa. Africa keliya hadda maaragtay weliba lasoo gala, anigoo Africa ka tirsan ala leeyahay maxay 1260 Africa, weliba sab Saharaha ka hooseeya.
Marka cudurka waa cudur xawligaas ku socdo, marka dhalanteed ma ahe, waa dhab jirta, waa xaqiiq jirta. Waxaana loo baahan yahay wacyigelinta la farayay, awaamiirta ka soo baxayso oo ugu horeyso inaan layskugu imaanin goobaha yacni dadka ku wada kulmaan, in la ilaaliyo, in la iska ilaaliyo qaabka uu ku gudbaayo oo hadhow sharxi doono, oo dabcan ah yani qofkii qaba ama qofkii maaragtay tuug qaba ama qofkii qufac iyo lagu arko muxuu ahay tindhiso iyo qandha xoogan iyo lagu arko muxuu ahay iyo tabardaradii lagu yaqaanay iyo madax xanuun iyo, waa in isla markii xiriir uu sameeyaa oo la xiriiraa goobaha wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka, si isla markiiba loo ogaado xaaladiisa, loo xaqiijiyo. Waxaa dhici karaysa inuu yahay maaragtay hergab caadi ah. Hadduu yahay xataa waxaa loo baahan yahay in ogeysiinta la bixiyo, gurigiisana joogo, si asigana isku badbaadiyo, bulshadana u badbaadiyo. Arrimaha ugu muhiimsan saas oo wixii wacyigelina waa gadaal baan kasoo geli doonaa insha Allah.
Professor, maanta Xildhibaan Cali Jawhar, ee guddiga adeega bulshada ee golaha shacabka waa mid kamid a howlaha u taagnaayeen howshan. Ilaa hadda kulamo ma ka yeelateen? Maxaase qorshayseen dhankiina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta jimco wanaagsan dhammaan, waan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta daawanaysa. Runtii guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka waxaan sameynay dadaalo badan baan sameynay, kulamo badan baan sameynay oo arrintan ku saabsan. Siaad ka warqabto, markii ugu horreysay Soomaaliya ku dhawaaqday arrintan, waxaa ka yeeshay fadhi guddiga arrimaha bulshada, taas oona usoo jeedinay dowladda inay maaragtay arrimahaas ay hor istaagaan ama sidii loo hor istaagi lahaa duulimaadka iyo waxyaalaha soo gelaya Soomaaliya. Marka ilaa haddana dadaalka waan wadnaa, waana dadaal weyn. Marka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay dhegeystaan dhakhaatiirta. Waxaan horta waxa weeya waa wax looga dambeeya dad khaasa. Waxaa iskale dhakhaatiirta ayaa iskale, wasaaradda caafimaadka iskale. Marka dadweynaha Soomaaliyeed mar walba waa inay dhakhaatiirta dhegeystaan, wasaaradda caafimaadka iyo awaamirteeda waa inay dhegeystaan oo la socdaan. Marka runtii ilaa haddana dadaalka waan wadnaayo, maaragtay waan sii socnaa insha Allahu tacaala.
Wasiir Fawsiyo, waxaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u sameysay isbitaal Martini u geysay xanuunka coronavirus in dadka qaba halkaas lagu karantiilo isla markaana lagu daaweeyo. Dowladdu ama gaar ahaan wasaaraddu ma diyaarisa daawo? Dalka ma soo gaarin daawooyinkii lagula tacaali lahaa xanuunkaas? Dadka la geeyey meeshaas sidee loo maareeyaa?
Cabdinaasir, ilaa iyo hadda waxaa jira muwaadiniin ka yimid meelihii cudurka sida daran uu u haayay oo aan u sameynay goob karantiil ah oo 14 casho ugu yaraan qofka lagu haynayo. 14-ka casho waa inta qofka jirkiisa uu ku jiraayo ama uu ka baxayo ama uu soo Yeah, exactly, incubation period af qalaad lagu yiraaho.
Incubation period.
Markii la hubiyana analysis, isla markaasna laga qaadayo samples loo diraayo shaybaarka. Markuu soo noqdo testiga, mar koowaad ma aha, marar badana la sameeyaa. Weliba haddii qofka uu positive noqdo, laba jeer oo kale la sameeyaa si loo hubiyo intaan qofka bulshada lagu daynin in qofkaas uu badqabo oo jirkiisa uusan viruska ku jirin. Ilaa ay hadda muwaadiniina noogu jirta meesha noo joogta centerka lagu karantiilo. Isbitaal Martini waxaa loo sameeyey meesha isolationka ah oo lacalla qof haddii Ilaahay naga haayay case xanuun qaba, yacni u xanuunsaday oo qaba cudurkii la xaqiijiyey, in lagu haayo. Hadda muwaadina la geynayay oo muwaadinkii labaad oo positive noqda. Waa un bulshada ka dhowr, ilaali caafimaadkiisa, maalin walba control u samee. Allaha ka haya haddii calaamadihii la arkana in la kaalmeeyo. Waxyaalaha cudurkan aada looga naxayo muxuu yahay? Cudurkan waxa waaye percentage waxaa jira si xun hadduu u qabto ay uu gaarayo qofkii in uu neefsan waayo. Waddanka ma jiraan ICU badan ma lihin, oxygenka waa nagu yaryahay, privateka in laga gato waa high dependency unit dhakhtarkaa sharxi doona. Yacni waxyaalo badan oo qalabaa naga maqan. Marka ka hortagga cudurka, waxyaalaha wacyigelinta ay muhiim u tahay, laakiin wacyigelin sax qof walba intuu iska istaago ma sharxi karo, qaladuu geli karaa. Waxyaalihii ugu horreeyay annaga aan sameyno waxay ahayd markii cudurkii dilaaca yacni adduunka ku faafay oo la wada welwelay, markii ugu horreysay waxaan u yeernay oon u wacnay warbaahinta dibad iyo dal intii ka joogta markaas magaaladan. Waxaan u sameynay tababar yar oo aan ugu sharxayno cudurka wuxuu yahay, sida loo kala qaado, muxuu u baahan karaa, annagoo kaashanayna ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii aan u mahad celinayna, garab taagan mar walba, nagu tala darsada wacyigelinta xowli u wada. Waxaan ugu talagalnay warbaahinta inaysan tabinin wixii ay iska doonaan oo kusoo dhac saaka. Waa qalad, mas-uuliyadaa saaran.
Mas-uuliyadda waana wada saaran tahay meesha. Qof walboo ka hadlaayo, fadlan wuxuusan garanaynin yuusan ka hadlin. Khatar weyn ayuu bulshada gelin karaa. Annaga waxaan nahay waddan maskiina, health servicekiisa uu hooseeyo, kaalmo mucaawino ay dad wadamo waaweyna siiyaan ku socda, dowladda kaalmo yaray ku leedahay budgetkeeda. Marka khatar aan xamili karna ma aha. Dakhtarkaa sheegay, Professor Cismaan Dufle, wuxuu yidhi wacyigelinta qofka inuu gurigiisa ku koobnaado, bixidii ay ahaato wax muhiim oo laga maarmi waayo. Goobaha adaa sheegay, dowladda waxay soo saartay amar inaanan la tegin shirarka, inaanan la tegin. Qofka hadduu isku arko cudurka ama uu isaga shakiyo, inuu soo waco wasaaradda caafimaadka. Nambaro waxaa la sameeyey 449 449 oo loogu talagalay qofka.
Gaaban.
Hormuudaan aad ugu mahad celinaya iyo ciddii kaloo ka geysan doonta kaalmo. Waxaan ugu talagalnay qofka in la xanaaneeyo isla markiiba, wacyigelin la siiyo. Haddii loo fahmo in ay yani calaamadaha uu sheegayo shaki galana, inta isdiyaariyaan shaqaalaha caafimaadka oo la tababaray ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Puntland. Shaqaale waxaa la tababaray ilaa iyo 600 oo ka shaqayn doona arrimahan. Airboorada ha ahaadaan, meelaha waddanka laga soo galo, xuduudada ha ahaadaan, goobaha karantiilka loogu talagalay iyo goobaha lagu daaweyn doono. Ka hortagga waa ka muhiimsan yahay daaweynta.
Tawakal.
Waddanka systemkiisa caafimaad diyaar uma aha inuu xamilo dhibaatada aan ka maqlayno Talyaaniga, dhibaatada aan ka maqlayno China, dhibaatada aan ka maqlayno Iiraan, meelo badanoo Soomaalida ay isaga gooshto.
China iyo Yurub guud ahaanba
Waxyaalaha karantiilka uu ku fiican yahay waxa waaye qofkaas meeshaa lagu haynaa 14 beri, analysisaa laga qaadaya, hadday negative noqoto waa la daynaya. Laakiin qofkii ka yimid meesha oo aanan la hubin, haddii gurigiisa lagu deeyo, qofka isagoo jirkiisa uu ku jiro viruska oo aanan calaamado lahayn, xitaa waa gudbin karayaana lagu yiri. Waa marka waa khatar haddaad ku dayso. Soomaalida waxaad og tahay guryaha waa ku badannahay, dad kala asturan manihino, dad waxa ishagareeyo, maxabo ay ka dhexayso, yacni wax wada cunaan nahay mararka qaarkood. Qofka inuu ku dadaalo inuu nadaafadda gacmaha ugu yaraan 20 daqiiqo saabuun iyo jeermi dilo ku dhaqo, in haddii qofka uu arko inuu yar xanuunsan yahay uu iska dhowro familiga intiisa kale, in yacni guriga uu joogo, uusan banaanka iyo maaragtay meelaha goobaha dadka ku badan yihiin aysan u tegin, iyo in nadaafadda lagu iyo in lasoo raadsado goobaha caafimaadka la yimaado haddii qofku iska shakiyo.
dadku isku yimaadaan. Way Professor Cusmaan, marka laga hadlo xanuunkan, meelaha dadka Soomaaliyeed waxay kamid yihiin dadka hadda ugu dhimashada Soomaalida ay kamid yihiin, laakiin marka loo eego dadka jooga dibadda, gaar ahaan Yurub, waxay noqdeen dadka ugu dhimashada badan marka laga eego wadamada qaarkood. Sweden iyo Norway iyo Finland waxaa naga soo gaara waxba cajiib waa oo dadka Soomaaliya waxaa laleeyahay hataa awaamiirta kasoo baxaysa wadamada ay ku nool yihiin dad qaadanaya maaha, oo meelihii la isku yimaaday, salaanta badneed, kala gooshkii ayay dadka mamnuuceen, dowladihii xaggaas mamnuuceen, ayagana way badinayaan. Daas way dhimashadoodii xagga ugu sii badinaysaa, oo hadda kiiso badan laga soo gaaraya Masar. Shalay qof Soomaaliya ugu geeriyooday xanuunkaas coronavirus oo qof Soomaaliyeed ah ayaa Qaahira ugu geeriyooday, nin oday ahay oo wadankaas ka yimid, Maraykan ka yimid, Masarna joogay muddo 7 cisho ah. Marka maxay Soomaalidu waxyaabaha falsafada ay aaminsan yihiin ah in aan xanuunkan dadka waaweyn bis uu dilayo, caruurta iyo dhalinyarada uusan ka adkeen, dadka difaaca jirka kaliya liito, dadka wadnaha xanuunaya kaliya uu dilo, qoraxda aysan waxba ka khataraynin, oo dad wadamada kuleelka ah oo xanuunkan saameyn ku lahayn, waxaas maxay cilmiga caafimaadku qaba, maxaa ka jira waxaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabi lahaa cudurkan halistiisa iyo khatartiisa waa goob kastoo la sheegay, haddana khayr alla siiyo wasiiradda ayaa si fiican uga dhawaajisay. Waxaa loo baahan yahay sidiisaba cudur markuu saan oo kale yahay, cudur safmar yahay oo caabuqu noocan oo kale yahay, inay ka hadlaan wasaaradda caafimaadka iyo bahdeeda caafimaadka oo ah yani xirfadleyda caafimaadka oo dhakhaatiirta ah. Maanta dhibaatada jirta waxa waaye waxaa la yidhaha social media ayaa soo baxay. Qof kasta oo shaksiya oo rajul shaarica ah ayaa wax inuu iska geliyo ayuu wuxuu noqonayaa asigii yani dadkii marin habaabinaya. Marka taas waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka digo, anoo yani ayidaya hadalka hadda ay wasiiradda sheegtay. Waa run, qof kasta kama hadli karaa, iskamana soo gelin karaayo muxuu ahayta Facebook iyo social mediaha. Waa wax yani cilmiga, waa wax iska leedahay bahda caafimaadka iyo wasaaraddeeda caafimaadka. Dadkan si loo badbaadiyo wacyigelinta waa inay meel ka socotaa. Taas horta midaasaan leeyahay. Midda kale, cudurka waxaan rabaa inaan yani isku sheegno, Waa run, waa cudur halis ah, waa cudur yani coronavirus ama COVID-19, waa yani cudur wuxuu noqday argagax reebay, maxaa yeelay baahidiisa iyo faafidiisa ayaa waxay noqotay baaxad aada u weyn. Balse mortalityga markii loo kaco ama dhimashadiisa waxaa lagu qiyaasaa hadda 3 ilaa 3.5% ayaa yani adduunka dacladiisa lagu qiyaasaa. Marka haddaan leenahay dadka uu asiibayo, waa run, waxaa la yidhaha dadka da'da ah ayuu aada ugu daran yahay. Hadda dadka uu soo wada ritay haddaan soo qaadan hadda, for example, adduunyada Yurub oo kale iyo China iyo Yurub, weliba Talyaaniga, dadka aada yani hadda ku dhintay waxaa ugu badan dadka da'da ah ugu badan. Taas macnaheeda ma aha in dadka kale ee daadhexaadka ama dadka kale inuu maaragtay, laakiin sida hadda WHO iyo culummada yani caafimaadka ay soo tabiyeen, waa dadka awoodooda ay fiican tahay ama yani immunitygooda, difaacooda wanaagsan yahay, waxaa laga yaabaa in ay ka badbaadaan baa layidhi. Kuma dhici karaayo lama dhihin. Asiga waxaan rabi lahaa iyadan inaan taas sheego. Dad dhalinyaro, dad dhaxa ayaa u dhintay ama uu ku dhacay. Marka laakiin waxay ku xiran tahay waa underlying disease inay jiraan, in yani difaaca qofkiisa uu yaryahay, asagoo cudurrada sida wadnaha, cudurrada sokorta, dhiigkarka, cudurrada yani muxuu ahayto daashada ama chronic formka ku dhaca, muxuu ahayto habdhismeedka neefsashada, sida chronic bronchitiska, dadka sigaarka caba oo chronic COPD ga qaba, waxa la yidhaha chronic obstructive pulmonary disease, dadkaas oo dhan waa dadka oo u nugul yahay waay. Laakiin ma aha inuusan ku dhici karaynin maaha, yani waa dadka oo aada u haleelo waay macnaheeda. Midda aan rabay wuxuu ku imaan karaa asagoo qofkii difaaciisa qaba xataa ayuu oo mase dhalinyaro ama da'dhex uu ku dhici karaa, laakiin wuxuu ku imaan karaa saddex nooca baa la yihahdaa. Nooc wuxuu noqonayaa gebi ahaan asymptomatic wax la yihahdo, oo calaamooyinkii dhan yani kama soo ifbaxayaan, laakiin wuu wataa, yani guduhu ku wataa, dhiigu ku wataa, oo haddii la baaraa la arki karaa, laakiin sidiisa kale waa waa carrier waay, waa wataa.
Waa kiisi shaloo kale.
Labadii Soomaali.
Kiiskii la arkay inta lagu arkay oo kale la mid tahay. Mid kale difaaciisiyaa falgalaya, wuxuu noqonayaa mild wax la yidhaahdo, ama yani calaamooyinkii waa yaraanayaan, waa ka soo ifbaxayaan, ama qaarkood baa ka maqnaanaya, ama waa si yaroo tartiib oo sardhabana u qabanaya, degdegna waa ka bogsoonaya, soo dabcan kaashanaya difaaciisa. Qaarka kale ama classka saddexaad waa kuwa severeka la yidhaahdo, oo caabuqa oo aad u xun oo weliba aad u daran oo weliba aad uu qofku u qabanayo dadka da'da iyo dadka difaacooda hooseeyo, oo keeni karaayo in xataa uu dhimashada oo u dhinto qofkii ama si xun oo u qabto oo muddo u qabto. Laakiin badanaa waxaa la yidhaha, si hadda laga sheekeynaya, incubation periodka ama waqtiga huuriska oo ah maalin 1 ilaa 14, qiyaasteeda averageka lagu qiyaaso 5 ilaa 7 casho, qofka waa gudbin karayaa waqtigaas maaragtay oo xataa huuriska ku jiro. That's why marka la leeyahay safarada ama safarka dhibaatada wato, qofkii oo calaamo aan lahayn oo ku jiro incubation periodka soo safri karaya, qofkii hadduu ka yimaado meel cudurkii uu ka jiro safmarkiisii, waa khatartiisa aad bay u sareysaa, maxaa yeele soo xambaarsan ayuu imaan kara, sida hadda bukaanada ama kaysaska aan ku aragnay inta hadda wasaaradda ay qabatay. Intaasaa rabay inaan ku daro. Su-aasha waxaa kaloo la socotay baa tiri Soomaalida.
Soomaalida. Cultureka.
Ya.
Cultureka.
Yani Soomaalida yani dhaqan ahaan soo maaha, yani waxyaabaha dhaqanka oo Soomaalida waxaa waaye qofka sidooda qof hadduu cudur ku dhaco iskama dhowrsadaan, weliba qofka ehel markuu yahay waxaa moodaa in hoosta laga galo oo maaragtay loo naxo oo lala catifoodo. Maya, waxaa loo baahan yahay cudurkan waa cudur saf marka guriga haddii qof lagu arko uu marinayo oo isla markii wixii u dhowbay, wixii taabtay, wixii uu ku neefsada meel u dhow hadduu u joogo, waxaa loo baahan yahay caatifadaas Soomaalida inay iska ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay qofka haddii lagu arko in aan loo dhowaanin, la taabanin, maxaa yeele gacmaha, afka, sanka, indhaha ayay u gudbin karaayaan cudurka, halkaasa laga qaadi karaayo. Neefsashada watan la sheegay, qofka haddaa u dhowaatid oo yacni meel masaafo dhow u jirta ilaa 1 mitir ah waa ku gudbin karaa, maxaa yeele dropletska oo qufac iyo hindhisada soo raacayo, qoyaankaas oo viruska la socda ayaa u gudbin karaayo qofka. Waxaa loo baahan yahay qofka in la iska ilaaliyo, lana geeyo, yacni la wargeliyo meeshaad yani 449 loo waco, maxay to 449, oo wasaaradda caafimaadka goobaha loogu talagalay ah, si qofkii markaa loogu isolation loogu.
Xanaaneeyo oo karanteenka ma aha qofka karanteen marka leeyahay qofkii lagu ciqaabayo ma ahe, waa qof lagu ilaalinayo inuusan asigana yani cudurkii kusii xumaanin, bulshadana uusan dhibaateyn. Taas waa ujeedada loogada leeyahay. Marka karanteenka yaan loo arkin wax khatara. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu faafidiisa iyo safmarkiisa Ilaahay naga yareeyo oo naga hakiyo biidn Illahi tacaala.
Professor, mahadsan tahay. Professor Xildhibaan Cali Jawhar, waxaa sheegtay in guddiga ee dowladda usoo jeedisay waxyaaba la xiriira duulimaadka iyo waxa wadanka loo soo dhoofiyay in la joojiyo, dowladdana ay go-aanadii dhankiina kasoo baxay codsiina aqbashay wixii joojisay. Dhanka shacabka oo adinka wakiila ka tihiin, wakiilada shacabka tihiin, maxaa dhankooda la gudboon? Maxaa amarada kasoo baxay wasaaradda caafimaadka iyo kuwa dowladda kasoo baxay, kuwa dhakhaatiirta talooyinka weyn kasoo baxay, talooyinka ku aadan in la dadkaas iskarantiilaan, guryahooda joogaan, iskuullada iyo jaamacadaha iyo goobaha shirarka la joojiyey? Dadka qaarkood weli aan moodaa inaysan arrimahaas si fiican u qaadan, oo daraad waxaa arkaya telefishin oo ka hadlaya arrintaas oo leeyahay waxaa loo joojiye waxay ahayd in guryahan joogtiin, dadkii maqaayadihii jiidka fadhiyaan, war jiidadka ka taga oo guryaheena taga. Marka arrintaas dhanka bulshada maxaa la gudba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada ama aan u sheegayaa inay qaataan awaamiirta dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka inay qaataan. Waxaan wax ma aha beenbeena ma ahan, wax siyaasadeysana ma ahan, waa wax caalamka adduunka o dhan ka dhacay. Marka diinteena islaamkana waxay noo sheegaysaa, Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay haddii waddan ka dhaco daacuun matalan ka soo qaad, in waddankaas aan laga bixi karin, qofka uusan ka bixi karin waddankaas. Wuxuu yidhi ha joogo meeshuu ka dhacay, leanna maxaa yeele hadduu baxo qadarka Ilaahayna wuu maaragtay ma aaminayo, dad kalena wuu waafeynaya. Kii kale joogin meeshaasna waxaa laga reebay inuu meesha aado. Hadduu maarata cudur meesha ka dhaco, daacuun ka dhaco, inuu aado baa laga reebay. Marka waa wax diinteena ku sugnaaday, ma ahan wax ay maarata laiska soo alifayo. Cudurka waa la isqaadsiiyaa siday dhakhaatiirtu noo sheegayaan baa runa. Ilaahay naga hayo, dad badan baa u dhintay. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inay maaragtay aad iyo aad uga taxadiraan meelaha maqaaxiyaha, meelaha cuntada lagu cuno, weelasha si fiican loo dhaqo. Waxaa jira xadiis kaloo Nabigu sal Alay Slam noo sheegay, wuxuu yidhi sanadkii markay tahay daacuun baa soo degaa. Markuu soo dego weel kastoo af bannaan buu kusoo degaa. Marka weelasha daboola la marka nadaafaday ka mid tahay weelasha in la daboolo, kii afka laga xidhi karana afka laga xiro. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa cudurkan wuu jiraa, waa wax jira, inay awaamiirta qaataan, salaanta badan la joojiyo iyo maaragtay laabta la saarayo, meelaha nadaafaddana si fiican loo ilaaliyaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku darayaa xuduudaha in si fiican loo kontaroolo dowladdu maaragtay duulimaadyada sida maaragtay khaladka kusoo geli kara ama ma garanaysaa dad kaloo intay kusoo degaan wadamada xuduudda aan ahay baabuur soo raaci kara, si aad aad in loo kontaroolo maaragtay iyada laga fujiyo.
Waay wasiir Fawziya siina Fawziya Abikar, wasiirka caafimaadka Soomaaliya. Ha yeeshee hal iyo laba teleefanada markaan siiyo qofka telefonka ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Cabdinaasir Daahir salaamiya wasiirka caafimaadka iyo Doctor Dugle iyo xildhibaankaba, Cabdiweli Xasan Jimcaale oo Beledweyne soo waxay.
Waa ka qaadno, calaykum salaam.
Cabdinaasir, adiga waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aalood wasiirka caafimaadka iyo dhammaan martida kale ee meesha fadhisa.
Magacaagii meesha joogto walaal, magacaagii meesha joogto?
Waa Cabdiweli Xasan Jimcaale oo Beledweyne ka soo baxay.
Waa mahadsan tahay Cabdullahi Xasan Jamaal Cuuki, haye.
Waa ka marka laba su-aalood aan rabay inaan weydiiyo wasiirka caafimaadka. Saacadda wasiir, waa ku mahadsan tahay horta inaad bulshada la wadaagto fariimahana wacyigelinta iyo sida maahan habeen baad ugu taagan tahay in bulshada la gaarsiiyo looga digtoonaado xanuunkan coronavirus. Waxaan ku warqabnaa dowladdu waxay soo saartay amar ah in duulimaadidii dibadda la joojiyey. Hadda waxaad noo sheegtay in kiis cusub oo hor leh la helay oo qof Talyaani ku yimid, maxaan ku yidhaha, dalka keenay. Siduu ku yimid? Duulimaadadii waa la joojiyey. Waa mid. Midda kale, waddanka xuduudihiisa waxaan ka warqabnaa xuduudadu waa furan yihiin. Haddani Beledweyne joogaa, maalin kasta Etoobiya waxaa laga keenaa qaad baa laga keenaa, dowladduna qaadka weyn mamnuuc, gobolladoo dhanna wuu tagaa. Sidee marka xuduudadii lagu xakameyn karayaa si cudurkan looga digtoonaado? Waa mahadsantihiin.
Cabdilo, mahadsan tahay. Qofka kale markaan siinaya isna laba qof siiyo. Halo daawa, asalaamu calaykum. Qofka xiga markaan siinaya wasiirka caafimaadka laba su-aal uu soo weydiiyey Cabduli oo jooga Beledweyne. Qofka xiga markaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waaya wasiir, haye.
Okay, Cabdiweli, waa mahadsan tahay oo Beledweyne jooga, soo ma? Muwaadiniinta Talyaaniga ka imaaday Waxay ahaayeen muwaadiniin waxbarasho meesha u jirtay, tababar u jiray, dowladda Talyaaniga la keenay. Muwaadinka xaq waa u leeyahay waddankiisa inuu kusoo noqdo oo inuu meel ku xayirnaado dhibkeeday leedahay, weliba meel cudurka uu ka jiro. Diyaaradahana markaas waxay ahayd diyaarad mar la fasaxay oo in la keeno oy dowladda Talyaaniga keenaysay oo military ay ahaayeen. Laakiin markii la keenay subaxii, isla habeenkii waxaa loo hoyay meesha karantiilka. Nasiib wanaagay ahayd, sababtoo ah isla markii waxaa waaye meeshaa lagu karantiilay, kadibna waxaa laga qaaday baaritaankii, sambalka laga qaaday, midkooda noqday positive.
Sambala.
Diyaaradaha markaas waxay ahaayeen markii la joojinayo markay imaadeen, qaarkood waa jiraan kadib inay imaadeen oo sida militarigan oo kaleeto iyo, laakiin waxaa jira dad badan oo kasoo dega meelaha qaarkood, xuduudada qaarkood. Etoobiya diyaaradeeda waan ognahay inay dhowr jeer oo kala timid Hargeysa.
Yes.
Dad badan inay lug ku baabuur ku tagaan xuduudo kale oo ay diyaaradihii gudaha soo raacaan. Diyaaradaha horta in la joojiyo waxay ku fiican tahay. Bal fiiriya saddexda case hadda aan helnay, saddexdaba waa saddex case oo dibadda loogu yimid, ma aha wax gudaha. Dhibka wuxuu badanaa, laa qadar Allah, markii dhexda uu ka kaco cudur dilaac ah uu dhexdeenna, yacni magaalada gudihii waddanka uu ka dhaco, dhibkiisa Allaha naga haayo, welwelkana haayo, oo wacyigelinta tirada badan leh oo weliba usii baahan in la xoojiyo.
Ee u badan yahay.
Dhaqaatiirtana waa nala joogtaa, garab weyn ay naga tahay arrintaas. In la badiyo waxay tahay ma la xakamayn karo hadduu gudaheena Soomaaliya ka dhaco, Ilaahay ha naga haayo. Marka diyaaradihii waa la joojiyey, meelihii waaweynaa, inta dhimanna waa la joojin doonaa. Wixii lasoo daadgurayn karo oo Soomaali oo meel ku xayiran amba waa qabaa muwaadin Soomaali waa xaq wuxuu u leeyahay waddankiisa inuu kusoo noqdo, laakiin ay ahaato in lasii haayo manifesta, in historygiisa, taariikhda qofka, meeshuu kasoo baxay, meeshuu soo maray, kulli la ogaado. Waxaan uga faa'iidaysanayaa telefishinka saaka, war cid allaale ciddii soo gashay waddanka oo ka timid meelaha cudurka uu si xun u haayo, fadlan meel gooniya isku karantiila. Haddii aad calaamado aragtaan ama xanuun waxyar aad dareentaan, la soo xiriira wasaaradaha caafimaadka, dowlad goboleedka, dowladda federaalka. Marka waa isdhowrid, laakiin waa ku talinaynaa mar walba maaragtay in aada loo xakameeyo duulimaadyada oo la yiri ha yimaadaan keliya kuwa bini aadanimada humanitarianka iyo wixii daawo iyo noo wada raashin aanan ahayn waxyaalaha laga maarmo kaleeto. Su-aasha labaad, Etoobiya iyo qaadka. Waa maalin dhaweyd qaadka airportka lagu geliyey, laakiin si sharci darraa lagu soo gelinaya. Wadamada wuxuu ka yimaadaa dariska ahaa cudurka uu haayo hadda. In la kontaroola waa waajib, in la joojiya waa waajib, sababtoo ah waa la soo geliyay meelihii ka yimid, waa khatar. Cunidiisa naftirkeeda, goobaha lagu cuno inta badan waa goobo la isugu yimaado, ay dadka isdhex galaan, yacni la wada fadhiisto qolal ama guryo xiran. Isaga naftirkiisa riskigiisa leeyahay. Ma aha keliya geeda shiishada la yidhaahdo cabo oo laisu dhiibo intooda badan oo meesha yaroo qaaca yaro, waxaasoo dhan waa riski kale oo na tusaaya in khatartii ay badan karto haddii waxyaalahaas la daayo. Marka waa ku talinaynaa wasaarad caafimaad ahaan si kasta oo looga hortegi karo. War haddaan shaqooyinkii dadka niray hala fariisto, diyaaradihii la celiyey, waxyaalaha soo galaya oo sharci darrada waddanka kusoo galaya meel walba ay tahay, xuduudadeenna waa ognahay, waa dheer yihiin. Puntland waa xuduudadeeda waa dheer tahay, badda xataa waa ka hadlaynaa, maraakiibaa soo xirta meelaha qaarkood oo gobolada kasoo dego iyadoo aan la ogeyn, xuduudo meelo badanaa laga soo galaa. Shalay waxaa noo dhammaadeen laba casho shir socday oo maamul goboleedka, wasaaradaha caafimaadka aan isugu keena, aan ka tashanaynay plan inaan wada wadaagno see looga hortegi karaa, sideena loo kaalmeyn karaa, because kaalmada in nala kaalmeeyo waajib waaye, sababta oo ah wadanka waa tabar daran yahay. Inaan kaalmo weydiisano waa waajib, waa mas-uuliyad darro inaan gacmaha isa saarano oon dhahno ma awoodno, waxba samayn karno, waxba ma haysano. Dowladda way dadaashay, lacagay yaboohday, intaan la sameeyey waqti yaraa lagu sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii wasaaradda caafimaadka iyo odayadii, wiilal iyo gabdhaba lahaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga takhaatiirta Soomaaliyeed, Wasaaradihii nagala shaqeynaya oo duulista hawada ay ka mid tahay, hay-adda duulista ay ka mid tahay, wakaaladda dhismaha ay ka mid tahay, wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay, wasaaradda maraakiibta, wasaaradihii frontline ku jiray oo nala dadaalay oo wakti yar gudaheed ku keenay in waxyaalo badan la qabto, aada iyo aadan ugu mahad celinaya, waana ajar. Laakiin cudurka yaan la siyaasadayna, siyaasad ma galo, cid kastuu taabtaa. Taxadarka iyo gudbinta ha ahaato warbaahinta iyo shakhsiyaad isxilqaamay naftirkooda, ha gudbinina waxaydan ogeyn.
Wax been abuur.
Waxaan u diyaarinay warbaahinta laba maalinba inaan war-saxaafadeed soo saarno. Taas maxaan ula jeednaa? Inaan ummaddii la socodsiino waxaan qabanay iyo waxaan hadda wadno iyo labadii beri waxaan qabanay.
Oo walba la sheego.
Mar walba la sheego. Xogta ha ka raadiyaana meelaha ay tahay inay u maraan. Maantana waa wasaaradda caafimaadka waxaa mas-uuliyadda weyn ay saaran tahay xogteeda in la dhegaysto, wixii macluumaad la weydiiyey, laakiin aan la iska qorin wax wax u dhimi kara, balse inaysan wax hagaajinaynin, laakiin wax u dhimi kara bulshada. Inuu shaksi intuu iska istaaga sheego ama warbaahinta wax qalad ay sheegto, bulshadii waxaad ku abuuraysaa cabsi iyo argagax. Qofka waxaa fiican si degan oo cilmiyeysan, cilmiyeysan markaan leeyahay, qof wix yaqaana ha sheego.
Waya, Professor Cusmaan, communicable disease ama cudurada faafa waa la garanaya, waa la fahmay. Sida ku faafana waa la fahmay. Professor, waxaa tahay cilmiga caafimaadka ilaa iyo dhowr iyo 40 sano ee kasoo shaqeynayay. Marka la eego, professore, xanuunkan dadka waxay isweydiiyaan maxay tahay sababta deg deg ah oo ku fida, maxay tahay cudurada kale ee la kala qaaday maxay intaas ugu fidi waayeen, maxay kan intaas fiditaankiisa u gaarsiiyey, iyadoo weliba waxa lasoo gudbinayo oo jiraan xanuuno kale oo qufaca gudbiyo, hindisada gudbiso, canuufta gudbiso ay la mid yihiin, kan maxaa degdega keenay?
Waa su-aal aada u fiican. Cudurkan coronavirus ama COVID-19 waa horta wuxuu ka mid yahay coronaha, waa virusyada ku dhaca maaragtay habdhismaha neefsashada, horeyna usoo dhacay, la yaqaano, familkaas uu ka tirsan yahay. Wuxuuna ka yimaadaa xayawaanka, bulshada, dadka biniaadamka una soo gudbiya, biniaadamka hadhow isku gudbiyo. 2003dii, for example, haddaan soo qaato, waxaa dhacay safmar oo watay coronavirus oo la dhihi jiray SARS, oo ah severe acute respiratory syndrome, oo safmarkiisa asigana saas u xooganaa, weliba dhimashada ka badnaa. Safmarka kana aada u xoog badan, laakiin waa coronaviruska ayaa wuxuu yahay yani safmarkiisa aada u xoogaya siis kale. 2012kii waxaa dhacay saas oo kale safmar kale uu watay coronaha oo ahaa kii ka yimid geela oo laba tuuraha oo mahayto oo Middle East, yani Bariga Dhexe, weliba Sacuudiga ahayd, asna safmar weyn uu sameeyey. Marka coronaha ama yani virusyadan familkan ka tirsan aad iyo aad waa waxayna asiibaan sidoodaba habdhismaha yani nafsashada, waxayna xawligooda lagu yaqaanaa yani aad inuu u gudbo. Taasna waxaa u sahlaya bacdamaa uu asiibo yani xagga neef mareenkii, aadna yani wuxuu u gudbi karaya marka neefsashadii ku gudbaa, sida haddaan ka sheekeynayay, oo droplets uu ku gudbi karaya. Taabashadii qofka haddii uu taabto, yani meel xataa oo qofkii uu taabto, hadduu taabto gadhow gacantii afka saaro, deg deg uu ku gudbayaa. Yani waxaa keenaya xawliga oo yani gudbinaanta taasaa keenaysa, maxaa yeele aad buu yani uu faafidiisa u badanya. Waana noocan hadda yani COVID-19ka waa nooc cusub, waa nooc cusub oo maaragtay hadda hor leh. Marka taasaa marka keenaysa maaragtay sabarkiisa inuu aada u xooganaado. Mid kale aan rabay inaan uga faa'iidaysto, waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto dad dhahayaa la arkay waa dhaweeto, dadka qaar ku dhacaa, dadka qaarna kuma dhaco, qof kastoo ku dhici karaya, ama muslim ha noqdo ama non muslim, madow, caddaan, qof kastoo ku dhici karaya, qaarad kastoo ku dhici karaya. Horta taas ha la ogaado, midaas madaxa la gashto. Tan kaleo aan rabay inaan kusii darsado waxay tahay in hadda ay wasiiradda ka sheekeynaysa arrinta commitmentka. Yacni waxaa loo baahan yahay dhammaan waxaan waa pandemic, waa cadow khatar ah. Soomaaliya o kale hadduu soo galana halisteeda, maxaa yeelay dowladihii awoodda xooganaa ayaa yacni maareyntiisa dhibaatada ka marayaan aad arkaysaan. Soomaaliya maanta kasoo kabanayso 30 sano oo dagaal ah, caafimaadkeedana structurekeedana aad ogtihiin, yacni hadda soo kor usoo kacaya, waxa waaye oo tabardaraas ay jirto, waa khatar weyn bay nagu tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Kulli laga wada qayb galo, ama wacyigelin ha noqoto ama qaadashada wacyigelinta ha noqoto. Midaan rabo waxaa waaye Weliba aan hadda rabaa amaan boga inaan ku diro madaxa sare, only commitment, political commitment waxa la yihahdo waa very important. Dadka mas-uuliyiinta siyaasadda, goob kaste, meel kaste, idaacad kaste, waxaa loo baahan yahay inuu noqdo issuega kow la soo xusaayo ama arrinta lasoo xusaayo, wacyigelinteeda inay ka qayb galaan sida adduunyada badan mas-uuliyiinta uga qayb galeen. Mas-uuliyiinteena waa ka wada qayb galeen authority-ga, weliba muxuu ahay to xafiiska prime ministerka iyo madaxweynaha iyo in fact waa la socdaa, waa yani si fiican yani commitmentkaas ay uga qayb galeen. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta kale iyo wasaaradaha kale, sida wasaaradda caafimaadka, committed ay u tahay yani in meel kaste, ama ha noqoto shaqaalahooda ama ha noqoto bulshadaba. Tan kale, waxaa la rabaa dhakhaatiirta mar horeba doorkooda waa qaateen bahda caafimaadka in halkaa laga sii xoojiyo oo yani joogto ay noqoto arrinta. Maraa la sheegay wacyigelinta ay noqon, wacyigelinta waa mid joogto ah oo si joogto ah la rabo dhakhaatiirta inay isku kala bedelaan miidiyada, social median in wax la geliyo, maxaa yeele hadda waxaa moodaa social media inuu asna xowli xoogan oo yeeshay. Midda kalean rabo waxa waaye bulshada rayidka waxaa loo baahan yahay doorkooda ku aadan, ayagana waa qaateen inay sii qaataan oo wacyigelinta ay ka qayb galaan. Sidaasoo kale culummada, culumaadiinka oo weliba waaweyn, ayagana waa qaarkood hadda waa bilaabeen. Waxaa loo baahan yahay wacyigelintaas aad iyo aad inay u xoojiyaan. Waxaase loo baahan yahay in bulshada dhan laiska wada kaashado. Arrinta ugu muhiimsan waxaa waaye dhagaha in aada loo furo, taxadirka, welwelkan inuu bataa loo baahan yahay, inkastoo aan loo baahnayn in argagax uu ku dhasho bulshada. Bulshada argagax looma baahna, Ilaahay tawakal, argagaxana iska yaray baa layidhi, laakiin taxadirkana aad iyo aad iyo aad inuu cudurkii cudur aan la dhaliilsan karin inuu yahay ayaan rabay inaan ku daro. Mid kale ugu dambeynaan rabaa oo su-aasha hadaayo hore ku jirto ka tegey waa midda yani wadamada kuleelaha ah iyo Africa. Sheeko saasaa socota waayaan oo laleeyahay wadamada kuleelaha Africa oo kale kuma dhac miya, masa miya? Ma aha, waa ku dhacaya, waddan soo ku dhacaynin ma jirto. Balse daraasad baa waa dhaweyta waxay soo sheegtay in coronaviruska noocan uu u nugul yahay kulka markuu gaaro 56 grade centigrade oo u dhiganta 133 Fahrenheit markuu gaaro inuu dhimanayo ayuu soo sheegay. Waa Professor Dan Lee Damy oo ayaa soo sheegay dhowaan. Marka inuu kulka uusan sida hadda qaboobaha inuu aada ugu fidaayo, maxaa to badashadiisa iyo faafidiisa iyo samarkiisa, laakiin wuxuu yidhi meelaha kuleelaha ah weli lama xaqiijin, laakiin waxaa loo malaynayaa in yani sida xagga safmarkuu noqonayo inuu ka aysan ahayn, laakiin taas macnaheeda maa inuu safmarka imaanin, maxaa yeele Africa safmarka waa soo gaaray. Waxaana loo baahan yahay taxadirkii, awarenesskii iyo welwelkii in uu jiraa loo baahan yahay.
Waya.
Kulkaasna waxa waaye ma aha keliya viruska coronavirus, balse kul xataa midka hergebka, midka fluga iyo coronahaba, yani kul wax kasta viruska kuleelaha waa yani waa xadidaa baa la yidhaahdaa, yani cabuqa bacdamaa weliba oo meelahan soke oo weliba paranasal sinuska iyo u badan yahay iyo indhaha gadaashooda, waxaa la yidhahdaa kulka ayaana qaboobahana u daran baa la yidhahda, laakiin ma aha inuusan cudurkii faafidiisii Africa uu ka nasahan yahay, ma aha. Khatar waay weliba Africa structureka iyo awooddii waa ku yar tahay, haddaysan helin weliba caawinaad deg deg ay ka helin Qaramada Midoobey iyo adduunyada horumartay, khatar weyn bay ku noqonaysaa. Waa Soomaaliya oo kale, kulligood laysma wada dhaamo mara.
Maanta professor Xildhibaan Cali, dhankan haddaan ku siiyo, guddiga dhigiina ee golaha aqalka sare iyo adinka arrintan xiriir ma ka leedihiin, qorshana ma kaga degan yahin wacyigelineed?
Kolley runtii cudurkan wuxuu dhacay baarlamaanka xiran buu dhacay. Mar hadduu dhacay baarlamaanka xiranna, waxa weeyaan wada shaqeyn guddiga arrimaha aqalka sare waa leenahay arrimaha bulshada, laakiin maadaama uu dhacay baarlamaankii oo xiran, guddigana uusan wada joogin, waxaanu isla garanay markaas waxaa la wixii baarlamaanka ee markaa jooga qaybihiisa inaan kulmino. Waan la xidhiidhnay guddiga arrimaha bulshada aqalka sare, Dr. Dufle iyo magaranaysaa, waan isla wada xidhiidhnay Foosiya. Marka kolley wacyigelin baan badan baan sameynaynaa, waana wadnaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa oo kale aan ku darsanayaa, waxaan Ilaahay baa keenay. Marka dad islaamaan nahay, maadaama dad islaamaan nahay, waxaan Ilaahay keenay xagga Ilaahay loo cararo, qur-aanka la akhristo, guri kasta qur-aanka lagu akhriyo. Maxaa yeelay waxaa jira waxyaalo badan oona dhakhaatiir daaweyn karin. Waxyaalo badan waad garanaysaa, wadamada Maraykanka oo kale ka soo qaadiya, wadamada waaweyn adduunka maanta way la daala dhacayaan, way samayn kari layahay.
Waxay qabtaan bay garan lahayn. Marka Ilaahay in loo laabto, la ogaado waxaan inuu yahay wax Ilaahay xaggiisa ka keenay, toobadda loo laabto, Qur-aanka la akhriyo, midaasaan ugu baaqaya dadweynaha.
Waya wasiir, adaa barnaamij noo soo xiraya, gabagabada barnaamijka joognaa. WHO, hay'adda caafimaadka dunida, arrintan Soomaaliya marka laga hadlo caawinteeda ilaa xagee gaarsiisan tahay? Kaalin fiicanna ma ka ciyaareysaa dhamaystirka ama waxaa la yidhahdo corona waa COVID-19 si Soomaaliya looga ciribtiri lahaa iyo si Soomaaliya halistiisa loogu badbaadi lahaa?
Okay, Cabdinaasir, waa WHO runtii aaday noo kaalmaysaa. Waa technical expertise ayayna siisaa oo maaragtay wada talin joogta ah iyo daaweynta waxyaalaha sida loo daaweyn doono cudurkan. Daawo mala, laakiin qofka sida loo kaalmeyn doono oo u badan qalab sida loo heli lahaa, oo qalabkaas intooda badan aysan wadanka oolin. Hadda waxaa iyadoo ka faa'iidaysanaysa iyagoo ay sameysay dowladda Talyaaniga, waxay dalabtay mashiino la yidhaaho PCR oo laabka loogu talagalay oo wadanka gudihiisa haddii la keeno si loo baari doono oo sida ugu fudud ugu degdegta badanna loo ogaan doono. Qalabkaas ayay noo dalabtay, khubara waa noo soo dirtay, waxay nala dejisay xitaa sababtoo karantiin markaad sameynaysid iyo meesha lagu daaweynayo waxaa looga baahan yahay, shuruudo badanaa looga baahan yahay, way nala diyaarisay. Marka waana garab taagan tahay. Wadankii waa wadan iska liita xaggii systemkii caafimaadka oo kabasho ku jira. Cid allaale ciddii kaalmeyn karta waan u baahnay. Kaalmadeenna ma aha hanala siiyo lacag iyo waxaas. Kaalmadeenna waxa waaye wax allaala wixii qalab ah oo loogu talagalay hadda iyo mustaqbalka, xaalad walba dhibkeeda, waxyaalo badanna waa laga faa'iidi karaa in maaragtay isbitaallo loo qalabeeyo, ICU badan isbitaaladii dowladda. Waxaad arkaysaa isbitaallada inta badan waa private, qofka privateka wuu kaysan karaa, laakiin inay jiraan isbitaallo xitaa dowladda ay leedahay oo waxaanoo kale markay dhacaan la dhigi karo, loo asteyn karo ICU-da iyo sida qofka loo kaalmeyn lahaa markuu saas u dhibtooda kale inay jiraan. Waxaa noogu daran waxa waaye qalabkaas oo ahaada isbitaaladii la dhihi lahaa meel walboo Soomaaliya ka mid ah. Wasiiradii nala jooga caafimaadka labadii casho waxaan baahida meel walba maamul goboleed kasta ka jirto sidii la isugu keeni lahaa, hal qorshe looga dhigi lahaa qalabkaas kowdhe. Waxaa kaleeto oo muhiim ah markaan shaybaarada in la xoojiyo oo WHO ay u leedahay shaqo ahaan inay wadamada ay joogto ay memberka ah ay ka kaalmayso. Sidoo kale in lasoo tababaro, weliba wadanka gudihiisa lagu tababaro number badan oo yaqaano cuduradan iyo maaragtay mashiinkaas. Waxaa la ii sheegay in uu cuduro badan capture garayn karo ilaa iyo 400oo ma aqaana la sheegayo. Oo marka waxyaalahaas oo kale ay noqoto waqtigan aan ka faa'iidaysano, sidii kasta aan ugu faa'iidaysan lahaa in tababar badanna loo siiyo, laboratorieskiina loo dhiso iyo isbitaallo Ilaahay hanaga haya cudurkan iyo wixii mustaqbalka laga baqoo kale lagu daaweyn karo. Marka qorshahaas waxaan rajaynaynaa inuu noo fulo, laakiin WHO runtii aada iyo aad ay noola shaqeysaa, noona garab taagantahay.
Wasiir, waxaan ku siinaa 30 sekan ama hal daqiiqa ku siinaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha oo wasaaradda laftigeeda mas-uuliyadda ka saaran tahay, maadaama ay muwaadiniin Soomaaliyeed ee xagga ku dhimanaya ama qaarkood xagga xanuunka ku qabsaday ama qaarkood weli xanuunka gaaray laakiin u hoggaansami la wadamadii ku nool awaamirtooda ee ku saabsan in wacyigelinta wadamadaas ay qaataan ama marada dowladahooda dowladaha halkaasi ku nool yihiin qaataan, dadkaas fariinta u direed maxay tahay? Adoo ku hadlaya afka dowladda.
Okay, afka dowladda anoo ku hadlayo, siiba wasiirka caafimaadka aan ahay, waxaan u sheegayaa bulsho kasta meesha ay ku dhaqan tahay ay joogto inay u hogaansamaadaan arrin fariimaha caafimaad oo loo dirayo, wacyigelinta loo sameynayo, inaan layska indha tirin cudurkan. Dakhtarkaas si fiican u faafiya oo cudur safmareena, markuu xaal xun gaarana runtii hal mar dadka wada dhigaya. Yacni in la dhegaysto, lala falgalo, lala hadlo, la warsado kaalmo. Qofkii hadduusan luqadda garanaynin waxaa la siiyaa qof u tarjumo. In fariimaha caafimaadka ee xakameynaya cudurkan sida looga hortegi lahaa inay dadka dhegaystaan. Kuwa waddankeena jooga sidoo kaleeto waxaan leenahay fariimada ha la dhegaysto, ha la soo diro taleefanada, calaamada haddaa iskugu aragto, xitaa haddaa iska shakiso. Dad badanaa soo diray oo isaga shakiyey oo la tegay oo la waaniyey oo la fiiriyey oo aanan qabin, ha loo hogaansanaa. Midda kale waxa waaye nadaafadda si ha la joogteeyo, gacmaha si fiican ha loo dhaqo markaad qufacayso ama hindhisayso, xusulkaada ku samee, safaleeti qaado ama tissue meel fiican ku Rid oo aanan dadkii aysan exposed, yacni aysan ka qaadaynin, in la dhegaysto dadka khubaraada ah waxaan yaqaano fariimahooda laguna dhaqmo. Qofka intuu iska istaagana wuxuu rabo uusan iska sheegin, sababtoo halisuu gelin kara.
Guud ahaan barnaamijkii kulanka toddobaadka ee xilliga intaa ku saakinaya, waxaan dadweynaha Soomaaliya wadaagayaa in dowladda Soomaaliya ay shaacisay in qofkii saddexaad oo laga helay xanuunka COVID-19 laga helay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaana barnaamijka igala qayb galay Doctor Fawziyo Abikar, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, senatarka ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, iyo xildhibaan Cali Johar oo ah gudoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Anigoo Cabdinaasir barnaamijka la socodsiin. Waxaa sidoo kale dadka Soomaaliya wadaagaynaa in guud ahaanba jadwalada warbaahinta dowladda, gaar ahaan raadiyaha iyo telefishinkaba, isbedel lagu sameeyey awaamiirka amar ka soo baxa wasiirka wasaaradda oo ahaa, kaasoo loogu talagalay in wacyigelinta doorka ay ka leedahay wasaaraddu ay qaadato, islamarkaana doodaha iyo barnaamijyada iyo fariimaha wacyigelineed ee guud ahaanba toddobaadkan wixii ka dambeeya noqdaan waxa la xiriira COVID-19. Intaan barnaamijkan kiis ku kulmi doono, nabadgelyo.